Waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahay. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada.
Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Muqdishoaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo, wax ceeba weeye. Marka
Caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray.
Taxanaha iyo muranka doodii Muqdisho ununkaa leh ee shalay uu Muuse Suudi Yalax uu ka furay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meeshii ugu adkayd hadda gaartay, iyadoo dadkii ay laba u kala baxeen. Waxaana lagu doodayaa hadda Muqdisho yaa leh, waa caasimad ummad Soomaaliyeed oo dadkaa wada leh, iyo malaha ee beel ayaa lagu yaqaan oo iska leh. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee ayay u arkaan doodda tahay?
Dhaandhaamiin ma lihin annaga. Muuse Suudi, cimrigaada ha raago, caafimaad Allah ku siiyo, jir ee joog.
Caasimad Muqdisho annagaa iskale, haddii lahaash ahaan liiraa annagaa iskale. Xaashi Galcaduu leeyahay, Muusuudan wuxuu leeyahay Ceelbacad meel la yidhaah.
Muuse wuxuu og yahay waxaa jira ee maxay aanay Soomaali ka dhex jiru og yahay.
Hantida ummadda Muqdisho kaliya ma taal, Hargeysay taal, Gaalkacyay taal, Garaway taal, Boosaasay taal.
Ninka sheeganaya Muqdisho anigaa le haddii la maanta nusboos inuuna kuleynaa laga yaabaa.
Dad hor leh oo cuqaal leh oo culimo leh oo siyaasiyiin leh oo ka hadla arrintan, dhallinyaradii oo aragti ka dhiibtay iyo dooda Muqdisho oo cirka gasha ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu ka aragti dhiibo, Muqdisho maxaad ku tilmaami lahayd? Ma waxaad leedahay waa caasimad ummad Soomaaliyeedoo magacii caasimadda ayay huwan tahay, sidaa daraaddeed cidna cid kama laha, nin kasta inta uu degan yahay ama uu leeyahay ayuu ku leeyahay? Mise waxaad leedahay sida Garowe cid u leedahay oo Hargeysa cid loogu yaqaan oo Jawhar cid loogu yaqaan oo Beledweyne cid loogu yaqaan oo Kismaayo cid loogu yaqaan ayaa halkaana cid loogu yaqaan, caasimad ha ahaato laakiin cid ay leedahay? Doodanna dadku waxay ku salaynayaan gobolka Banaadir. Haddii Muqdisho la wada leeyahay, gobolka Banaadir maxaa nin Abgaala uu markastaa xilka uga qabtaa? Taasaa su'aala. Dhinaca kale waxa uu dadka doodaya waxaa ka mid a, waxaa tusaale Yaxye Caamir oo kale, nin Professor Yaxye Caamir la yidhaha wuxuu tusaale usoo qaatay Maka, Kacbada. Yani Kacbada waxa ay ku taallaa Maka, muslimiinta oo dhan ay ka dhexaysaa, haddana maamulkeeda iyo hoggaankeeda dad lagu yaqaanaa jiro oo xitaa isdhaxlo aan la dhex geli karin. Sidaa daraaddeed example noocaasaa lasoo qaadanayaa. Dhinaca kalena waxay ku doodayaan Muqdisho haddii cid gooniya ay yeelanayso, sheeganayso, caasimadda waa ay weynaysaa. Sidee ay wax kula muuqdaan? Adigu maxaad ku salaynaysaa? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo shalay dood culus baarlamaanka dhexdiisa ay ku dhex martay fadhigii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland oo senatare iyo xildhibaano leh iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadda doodii waxay gaarta meel adag, iyadoo dad dhowra ay ka hadleen. Muuse Suudi ayaa Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley oo ka hadlay baarlamaanka oo arrimaha miisaaniyadda ka doodayay waxa uu yidhi: maxaa miisaaniyaddan la xiraayo? Aaway dhulalkii dowladda ee dadka laga barakiciye lacagihii ka soo xirooda? Meeshaan laguma xusinay. Muuse Suudi oo xanaaqaa yidhi: dhulkaagii waad ka timid, adiga dhulka Xamarkaaga maqan sheego bul. Dooddu meeshaasay ka bilaabatay. Intaa dabadeed hadda Muuse Suudi ayaa aada loogu dhaliilayaa inuu hadalkaa yidhaahdo oo uu Muqdisho dadka ka xigsado. Dadka ka hadla waxaa ka mid a Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Waxa uu sheegay in Muuse Suudi uu ku kacay faldambiyeed runtii aan wanaagsanayn, ummadda Soomaaliyeedna kala qoqobaya, qarannimadii iyo isu keenidii dadka Soomaaliyeedna sii kala fogeynaya. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in Xaaji Muuse uu ku dhacay yacni arrin laga fiican yahay, raaligelinna uu bixiyo. Dhinaca kale, dhinacyo kalea difaacay aragtida Muuse Suudi. Dhinacyo hor lahaa difaacay oo yiri ninkan waa runtii oo Muqdisho dad yaa lagu yaqaanaah oo asalkeedii degnaa caasimad, laakiin way tahay oo magaca caasimadda dowlad iyo deegaanna Soomaalida deegaan kama dhexeeyo, laakiin dowladnimaa ka dhexaysa ayay leeyihiin. Sida deegaanadan kale ee maamul goboleedyada ay dadka qaar u leeyihiin ayaa Muqdishona cid u leedahay ayuu ku doodayaan. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay leedahay xafiisyo ay dadka ku maamusho, cidda ay rabto u magacaabataa, meesha ayay dowladdu leedahay oo la wada leeyahay, laakiin inta soo harta dadka iskale waa la yaqaanaa.
Doodaa adkaatay. Hadda doorkii dhallinyarada la galay, aftiyaa laga qaada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugnaa, iyadoo la yidhi bal Muuse Suudi iyo sidaad u aragtaan dooda furan. Haddaba qaabkii ay uga falceliyeen ayaan isla daawanaynaa.
Dhadhaamiin ma lihin annaga. Muuse Suudi, cimrigaada ha raago, caafimaad Allah ku siiyo, jir ee joog.
Caasimad Muqdisho annagaa iska leh. Haddii haashahaan liiraa, annagaa iska leh. Xaashi Galcaduu leeyahay, Muusuudan wuxuu leeyahay Ceelbacad meel la yidhaah.
Muuse wuxuu og yahay waxaa jira ee maxay ahaanay Soomaali ka dhex jiru og yahay.
Hantida ummadda Muqdisho kaliya ma taal, Hargeysay taal, Gaalkacyay taal, Garaway taal, Boosaasay taal.
Ninka sheeganaya Muqdisho anigaa le haddii la dhaho, maanta nusboos inuuna kulehena laga yaabaa. Marka afkiisa xur uu yahay waa.
Badda waxaa la hal malaaya qurmiyo, mafahat? Muqdisho hal qofaa qurminayo.
Reer walbana 10kiisa sano caasimadiisa dalka ha ku maamulo, kolkuu wakhtigiisu dhammaadana baashaa iska wareejiya dee sidii kubadda. Wax kaloo Soomaali iskugu hadhay ma jiro.
Cid gaara male, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa. Ninka waa iskala dhaano tuug waa.
Muuse Suudi u saxan yahay. Muuse wuxuu og yahay waxaa jira ee maxay ahaanay Soomaali ka dhex jiru og yahay, siiba waxa maxay ahaanay magaalada Muqdisho ama xaaladda uu maanta deegaanka uu ka soo jeeday uu ku sugan yahay buu og yahay. Marka in Muuse lala yaabo maahina, Muuse waaqic runuu ka hadlay. Soomaaliduna runta in laysku sheego way neceb tahay. Soomaali laba shay baa iskugu hadhay ama saddex shay baa iskugu hadhaan odhan karaa: waa calanka buluugga, caasimadda iyo madaxweynaha. Wax kaloo iskugu hadhanaay ma jiro. Deegaan waa lagu kala tego, cid walba tuuladiisii bay xidhatay, lacagimaba jirtaba, badihii dekadihii waa lagu kala tegey, wax walba waa lagu kala tegey. Marka wixii iskugu hadhanaa saddexdaasay ahaayeen. Saddexdiibaa hadda maxay ahayd in lagu kala tegayo ay muuqan tahay. Muusena ka run sheegay. Waxa weeye Muuse iyo dadka kale la midka iyo maxay ahayd waxa dadka deegaanka Xamar agagaarkiisa degani, maalin walba qof waxaad arkaysaa le xaqayagii baa la cunaa, dhaqaalahayagii baa la cunaa, waxayagii baa la cunaa, caasimadayadii baa lanagu cidhiidhiyey, dad meel ka yimiday baa waxayagii nagu haysta, dad ku doodayaad arkaysaa oo meel kasti ka sheegaayo. Tii unbuu Muusena sheegay, Muuse keligii kuma koobno. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa Soomaali kala tegtaya saddexdii iskugu hadhanaana ha la kala goostan ayaa soo jeedin lahaa, oo waxa weeye maxay ahayd dalkan reer walba caasimadaa samaysto, reer walba caasimadiisa kolkuu maxay ahayd teeramku ay gaadho doorashadu, 10 sano Hargeysa dalka laga maamuli, 10 sano Baydhabaa laga maamuli, 10 sanona Garowlaa laga maamuli, 10 sanona Muqdishaa laga maamuli. Maxaaba la iskugu iman? Reer walba caasimadaa samaysto, reer walbana 10kiisa sano caasimadiisa dalka ha ku maamulo, kolkuu wakhtigiisu dhammaadana baashaa iska wareejiya dee sidii kubadda. Wax kaloo Soomaali iskugu hadhay ma jiro. Madaxweynahay noqotay sidaas iyo kadaaligeed waxba ku tusaya inaynan Soomaali waxba iskugu hadhin. Madaxweynihiina wuxuu noqday in laysku sheegto. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Xamar ka soo degay, waad dhegaysanaysaan wixii lagu hadlayay. Rag dhan oo mas'uuliyiina, Muuse Suudi oo keliyuun maahine, oo siyaasiyiin oo xilal hayaa, waxay lahaayeen Farmaajo meesha waxba uma yaallaan, magaaladiisii maaha, baasha iyaan afka laga dhowrin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in caasimaddii la isku sheegtay oona Soomaali waxa iskugu hadhay saddexdaa ay ahaayeen, saddexdiina ay tii koobaad ay bilow tahay oo caasimaddii Muqdisho in lagu kala taga ay noqonaysaa. Caasimadda shalay Muuse waxyaabaha uu ka dhawaajinayey ayaa kuu noqonaya cashir fiican oo la tix raaci karo. Hantida maanta Xamar taale caasimaddii Soomaaliyeed bahd, hantida lagu dhisay iyo dhismayaasha Xamar ku yaalla, dhaqaalaha ku baxaayey waxaa laga soo qaadayay maxay ahayd aanay min dekedda Kismaayo iyo min dekedda Berbera, halkanaa la iskugu keenaayey. Hantidii qarankee ugu badnayd Xamar baa laga dhisayo, dee caasimaddii ba ahayd. Weliba dawladdii dhexe way ka eexataan odhan karaa gobollada kale ee Soomaaliya ama deegaanada kale ee Soomaaliya, oo maanta magaalada Hargeysa Xamar inta ka dhisan kolka 10 meelood dhulka hantida dawladda loo qaybiyo, hal meelood kama dhisno. Siyaad Barre uu ka exday, waa caasimaddii labaad.
Hantida ummadda Muqdisho kaliya ma taal, Hargeysay taal, Gaalkacyay taal, Garaway taal, Boosaasay taal. Intaba waa la iibiyey, dad Soomaaliyeedaa laga iibiyey. Marka tan uun taas bay lamid taha, maadaama oo midda Garowe taal maamulka meeshaas jooga iibiyey, Hargeysa taal sidoo kaleento. Marka wax farqi uma dhexeeya dadka qaarkiis, laakiin waxay qabaan in hantida ummadda Xamar le ay taal. Hantida oo shac oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay taal. Marka haddii hantida la iibiyey, danta qarankaa ku jirto. Marka Oda Muusena waa aad u mahadsan yahay, waa ku taageersanaa. Dadka dhilaalana aad uga soo horjeedaa.
Ma waxaad leedahay Muqdisho dad gaara iska leh, Soomaali weyn bay kama dhexeeyo, laakiin waa la wada degan yahay?
Muqdisho waa la wada degan yahay. Aniga Hargeysa maayar kama naqan karo. Marka maadaama ana Hargeysa ana maayar ka naqan karin, intii wax la wada leeyahay oo haddaan Boosaaso tago ama Kismaayo tago aan u tartami karo, markaasaa la wada yeelanaya inta ka sogayso. Caasimaddana waa la wada leeyahay, laakiin gobolka Banaadir waa goofka reer Muqdisho. Waa goof reer gooniya, waa ogyihin, ayaga waa ogaalay ku yihin.
Waay, marka Muqdisho waxaa la waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dadka dhanay ka dhexaysa, haddana waxaa leedahay dad gaara iskale Muqdisho. Sidee la isku waafajinaya? Iswaafajaadba.
Waxaa la isku waafajiyaa caasimadda iyo gobolka Banaadir labay kala tahay, mogta. Caasimadda dadka dhan baa wada le, inkastoo yani hadda oo dhibaato badan ay soo martay, Magaaladan dhibaato badan ay soo martay, dadka waad ogyihin, Etoobiyaanaa soo maray, dhib badanaa laga soo maray. Ayaga meel nabad ay joogin, hadda markay nabad naqatana ay nala sheeganayaan. Marka meeshaan waa goob reer Muqdisho, reer Muqdisho dhan baa iskale, intii deganaa iskale. Marka odagan oo aad u mahadsan Muuse ku saxan yahay, sababtoo Garawe ninka jooga wuxuu aaminsan inuu Garawe asiga leeyahay, sababtoo anigana sababtaas una sababta u leeyahay ana iskale. Marka waa caasimadayni.
Sax ma ahan dadka inay sheegtaan Muqdisho anagaa le inay dhahaan. Number one, Muqdisho waa yacni magaalada ugu weyn ee Soomaaliya. Soomaaliya iska leh haddii la dhaho ama Muqdishoya iska leh, waxaa iska leh Allah, Allihii abuurtay iska leh, cid iska leh ma lahan. Shacabkan meeshaan way imaadeen, way degan yihiin oo keliya. Laakiin marka la dhahaayo tusaale ahaan meeshaan anaa leh, goormee dhihi kartaa adi? Yacni waxaa lacag ku baxsatay aad dhihi kartaa. Muqdisho lacag ku baxsad waa may. Qof walboo imaado booskoo ku dego intaas bisow uu lahaan karaa bes. Laakiin yacni inaad dhahdid Muqdisho dhan anaa iska leh waa qalad, saxna ma ahan, mana lahaan kartid. Sifa aa kulaati maanoo sheegtid. Marka dadaa wuxuu ku leeyahay Muqdisho anaa iska leh, haddana waxaa laga yaabaa waddooyinka in laga xirto mararka qaar. Haddaa leedahay maxaa lagaa xirnaa? Adi guri aa leedahay, tusaale ahaan guri aa leedahay, macquulgal miyaan lagaa xirto? Maya.
Soomaalidu waxay dhahdaa hadal nin suu yiri nina suu qaaday. Warka maxaan ku rahdaa la wadwado shaloo dhan baan arkayay. Xildhibaanka, senatarka iyo senatarka kale hadallada dhex maray waa maxaan ku rahdaa hadalla bayaan oo cad. Hadalka la daba socdo waa hadalka senatar Muuse Suudi Yalaxow, cimrigiis Allah raajiye, waana hadal sax. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, lama kala laha, dastuurkay ku qoran tahay. Laakiinse wuxuu yidhi ninkan dhulkiisii wuu ka soo tagay, wuxuu yimid magaaluu yimid. Annaga Soomaaliya dawladda hadda dhisan waa dawlad federaala, waa jamhuuriyaddii saddexaad aa la dhahaa. Animaa dhahay jamhuuriyaddii koowaad cadda, tii Maxamed Siyaad, tii saddexaad. Kuwii hore waxay ahayn centralism, tan waa federaalism. Maamul goboleed kasta wuxuu maamulayaa ama uu ka arriminayaa deegaanka markaas asaga u astaysan. Dowladda federaalka afar qodob ay mas-uul ka tahay: waa ciidamada, baasaboorka, lacagta iyo arrimaha dibadda. Marka hantida qaranka dowladdii kacaanka macnaha meesha uu daba socdo ma aha Muqdisho. Ninka hadda hadlaya, xildhibaanka ama senatarka, guri Muqdisho ku yaalla oo sabarlooga oo la qaatay ma aha wuxuu daba socdo. Wuxuu sheegayaa hantida qaranka ee la iibiyey. Hantida qaranka goormay ahayd? Dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka see ku qaadatay? Goof bay ahayd meeshaan. Waxay ku qaadatay adeeg dadweyne iyo bulsho dowladda u baahatay ayaa dadkii lahaa looga qaaday. Dastuurkii 60-kan waxaa ku qorneed mar allaale markay ka maarato dowladda waxaa lagu celinayaa ay ka maarato dadkii lahay. Dadkii lahay waa kuma? Dadkii lahay waa siduu sheegay, dadka qoryaha keeno, dhuxusha keeno, soo maa? Waa la isla wada og yahay, qof walba uu og yahay. Ani dowladdii kacaanka ilaa hadda maayarka Muqdisho yow noqo ahay, shaksi u ahaa oo beel ka soo jeego. Maxamar markii la dhaho caasimadda Soomaaliya waa la wada leeyahay, maxaa duqa magaalo looga dhigaa? Waa lagu maamuusaa.
Soomaali weynaa iskale Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya meel walba ay joogto, hadday dibad joogto iyo hadday dalka joogto iyo hadday Somaliland joogto, hadday Puntland joogto, hadday Jubbaland joogto iyo Koonfur Galbeed hadday joogto, dhammaantood Soomaali waaye. Muqdishona waa hooyo, cidna ma lahan. Waxaa waaye Muqdisho anaa iskale iyo calamadan qabiilada labada Muqdisho aan ka helana dhammaantood waxaa codsan lahayba in waxaa waaye xabsi lagu xiro. Calan qabiil, maamul goboleed, shan maamul, lix maamul goboleedaa jirto. Hadda waxaan dhib ku qabnaa maamul goboleedaha. Marka dadkan waxay keeneen waxaa waaye calamo tiro badan. Marka calamada qabiilada in la joojiyo aan jecla lahay. Waddankan hadda madaxweyne ka alaalahay calan qabiilna kama shaqey lahaynba. Marka Muqdisho waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.
Marka cid gaar ula ma jirtaa?
Cid gooni ula malaan, cid gooni ula.
Dadka sheeganaya maxaa leedahay?
Maya, waxaa waaye wixii qof walba gooni, cid gooni ulaha ma lahan. Hadda ninka sheeganaya Muqdisho anigaa le haddii la dhaho maanta nusboos inuuna kuleena laga yaabaa. Marka afkiisa xur uu yahay, waa anigaa le, waa dhihi kara, waana leeyahay oo Soomaali nin walba Soomaaliya waa dhihi kara anaa Muqdisho iskale, runna waa uu leeyahay, laakiin gooni uma yeelaan. Ninkii waxa waaye boos ku leen anigaa le inuu dhaha qalad waaye. Muqdisho waa wada leenaa, Soomaali weyna iskale.
Dad gaar waa iska sheegan karaan ku dhahay, qof waa iska sheegan karaa, annagaa iskale waa dhihi karaa, waa maqleen wax la sheegaya dhan waa maqlayni. Annagaa iskale waa maqlayna, annagaa iskale wax dhan waa maqlayna. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya iskale, cid dhihi karta mala, annaga gooni u leh.
Haddii lisxoogayo gooni waa xoog jiro, waa iska gooni, laakiin caasimaddan waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, weligeedana laheed, haddana way lahaan doontaa, waana yeelan doontaa, waana leedahay haddii lahaashi la yidhaah.
Marka Xamar cid gaar ule ma jirta, Soomaaliya iskale leedahay.
Xamaran waa kuu caddeeyey. Hadda fiiri, waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaha gobolka Baay waa Baydhabo. Baydhabo waxaa iska leedahay Eelaya, iska la dhihi jiray Eelay. Eelay mataqaana hortadi? Eelay laf gooni waaye, Raxweyntay ka tirsan tahay. Laf Eelay la yidhahdo Raxweynta ku tirsan waaye. Iidaa laheyd, iidaa iska laheyd, iidaa loogu yimid, iidaa laheyd, iidaa joogtay xilli kaas, iidaa meesha loogu yimid. Hadda waxaas dhan way daateen. Hadda waxaa iskale Soomaaliya iskale, waa caasimad Soomaaliyeed Baydhabo. Kismaayo saas waa, Hargeysa saas, meel walbay saas ay tahay.
Wallaahi ninka horta Muqdisho anaa iskala dhahayo horta waa nin waalan waaye, sababtoo ah Muqdisho Soomaaliya oo dhanaa iskale. Midda kalene Muuse Suudi waarka iyo xildhibaankan kale iyo Muuse Suudi wuxuu leeyahay Muqdisho le anaa le, Xaashiq anaa iskale markay leeyihiin. Waraa niyo markii Xaashiq iyo Muuse Suudi anaa iskale markay leeyihiin, Xaashiq Galcaduu leeyahay, Muusuudana wuxuu leeyahay Ceelbacad meel la yidhaah. Marka meeshaasuu leeyahay Muqdisho. Wallaahi aniga anaa ugu sugay Elmacaanaa ku dhashay, dadka Xamar loo yimid anaa iskale. Marka anaa ugu sugayo Eelmacaanaa iskale ah. Marka nin iskale Cid gaara male, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa.
Muqdisho cid gaara ma leedahay?
Ninka waa iskale dhahayno tuug waa, tuug waa, ummadda lacag lagu soo siiyo inuu kala qaybiyo.
Haddaba ugu dambayntii daawade, adiga sidee ayay kula tahay arrintan doodda labada dhinac? Marka aad miisaantay, maxaa kuu muuqda? Muxuu xalku yahay? Sideed Soomaali ku wada joogi kartaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Xaajiyow, waxaad deggan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raalligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta la sii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa, waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya. Wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma aysan odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray. Waxaa weeye waxaan rabaa duqa xaajiga ah oo saaxiibkeeya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, saaxiibkeeya uu ahaa jiray, dad isku fiicanan ahaa jiray, laakiin waa ogaa inuu reeraha dhexdooda wax ka yar yidhaahdo oo ama ka caytamo ama reer waa lay haynaa iyo waa dilaynaa iyo hoobiyaan ku rida yidhaahdo. Laakiin filimayn maanta iyadoo maaragtay Soomaali maanta ay kala tag gaarsiisan tahay sidii la iskugu keeni lahaa, dadku u xanuunsanayaan, inuu maantay maaragtay uu maantay waxaan ogaa ku hadlo wax ceeba weeye. Waxaan rabaa xaajiga inaan u sheego, xaajiyow, wax yar inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Xaajiyow, waxaad deggan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Xeraday mariinada dadkuna Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye meeshaan migrationka ah oo la dhihi jiray maaragtay xarunta shaqaalaha, guri dhul la siiyo jenaraalnimo lagu siiyey ahayd, isbitaal iskoolka Baraandirna dhul la siiyey bay ahayd. Janamadii qaarkood waxaa weeye Xuseen Kulmiyana waxa weeye iskuul waxa weeye waxaa jira uu isagu dhiibay oo dhulkii asaga uu baxshay. Dhallaanka Soomaaliyeed dhulka ay wax ku baranayaan waxaa dhiibi janamada iyo nimankii markaas mas-uuliyadda dowladda hayaa dhiibaya. Adiguna adoo xildhibaana aad xeradii mariina inta qabsataan, Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raalligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Marka waxaan rabaa inaan wax yar xaajiyow kuu sheego, saaxiibkeeyaa tahay, laakiin inaan kuugu aqal celiyo. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta la sii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Caasimadda karaamadeeda inaada u diidin oo karaamadeeda aad oggolaataa lagaa rabaa oo aad ka raalligelin taas ka bixiso. Waayo xaajiyow, sax maahan inaad waxaad ku hadashay wax nin weyn ku hadla maahayn.
Waxaa kaloo kuu soo haray ninkii odaga ahaa oo sanatoorka sheeganaya, magaciisa ma garanaye, oo laygu yidhi nin saaxiib aan ahaa jirnay oo maaragtay isla joogi jirnay jabhadahaas, kursigiisii uu beddelay oo Gaagaab la dhihi jiray. Ninkaasu maantay wuxuu weeye wuxuu maaragtay kaa qaatay koobaha sharaftu kaa qaatay. Wuxuu kaaga qaatay, wuxuu ku yidhi caasimadda lamana kala lahaa, aniguna qof ku qaloonaya waxaad ku hadlaysid ma ihi buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Marka Xaajiyo, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad raalligelin ka bixiso. Saaxiibkeeyaa tahay, waxaa weeye dad muddo fara badan isyaqaana aanu nahay, waanad ogeedoo wiilal yar yara ayaa maaragtay Soomaaliya markay midowdo waxyaalaha ka suurtooba waad garanaysaa. Waxay rabaan ha ku midoobaan xumaan ama sabaan. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah, haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa waxaa nala sii taagay meeshii Dirri. Waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynayna Dirri, waa annakii iskugu tagnay, ma fahamta? Marka wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray oo la yidhi nimankaanu diinta xadkeedii ka baxeen nala ku yidhi. Marka Xaajiyow, arrintaas waxaan rabaa inta isceebsatid, haddii dadku u aqli celiyo. Anigu waxaan islahaa ogaaskaa ka hadli doono, raaligelin ka bixi doona, waxaan islahaa iimaankaa ka hadli doona. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrintaas Soomaali kala geynteeda weeye. Arrintaas waxaa kaloo kuu soo haray, Xaasiyow, waxaad eex ku haysata marka dambe cadaaladay kaaga lumaya. Waxaa ka mid ah dhulka aad maanta haysato oo maaragtay oo ah maaragtay mariino, xeradii mariinada ciidanka oo janankii aan ugu tegi jiray, maaragtay runtii Janan Soomaaliyeed ahaa oo maaragtay ayaa maaragtay ayaad maanta haysataa ood xoog ku haysataa oo eex ku haysataa oo cadaalad darro ku haysataa oo hub aan siistay, hub ayaan siistay, hubkii qaranku lahaayoo dowladnimadii hore ka qaadannay ayaan ku beddeshay ayaad ku tiri. Markaasaa dadku ku qanacsan yihiin ood ku haysataa oo ku deganta. Taasuna waa wax ceeba. Ee islaamihiina katarbiila laga surayaa, inta la suraa iyagoo raashinkii u karsanaya, inta katarbiil la sura dhulkii laga xoogaya oo saas lagu samaynaya. Marka eexda sidaas u taal oo reernimadaa ayaa ku aaminsiisay inaad maantay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa ka tiraahdo ee ninkaan dhulaa ka maqan, dhulna halkaan kuma owlaha inaad ka tiraahdo. Waxaas waa wax ceeba, waa wax in laga xishoodo u baahan, waa wax in laga daba tago u baahan. Waana ka daba tagnay, raaligelinaana ka bixinaynaa. Waxaana sheegaynaa nimankii ee ka hadlay oo meeshaanu caasimad ahaan mayse lahaa, nimanyahow idinkana raalli ahaada, meeshaan waa caasimaddii ummadda. Qof qof kale ma jiro, qof qof gooni uga haystaahu ma jiro. Waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya ha ku soo dhowaado, qof gooni uga lahoo ka qaloonayahu ma jiro. Waxaa kuu soo haray dagaamada, dagaamadana lama kala laha. Wax beena wey waxa Soomaalila isku sheega, dadka waxa lagu kala geynayo Itoobiyaanku shaxday noo dhigeen oo toddobada dowladood oo toddobada madaxweyne leh, wax sii soconaya iyo wax jiraahu maahan, wax sii shaqayn doonana maahan. Toddoba dowladood oo mid mid ka amar qaadanaysa aysa jirinna Soomaaliya qarannimo uma keenayso. Soomaaliya qarannimo waxaa u keenaya Rays Caseer inta laga soo bilaabo howlgal in lagu tago Rays Kambooni in lagu tago, saasaa isku keenaysa Soomaali, ma fahamta? Ilaa in inta Rays Kambooni laga soo balhayo lug hayo lagu tago, taasaa midnimada Soomaaliyeed abuuraysa. Awooddii fulin laheedna maantay way dhex taalaa dalka, laakiin nin ku fakarayaahu ma jiro. Marka taas halkaasaan ku soo koobaya.
Waayahay, dabcan waxaa ka dhawaaji siyaasi in hadalka Senator Muuse Suudi uu ku hadla maanta ee Muqdisho inuu isagu sheegta amba isxijiya. Hadalkaas dabcan dhowr mar oo horey soo laalaabtay, in badan oo soo laabtay hadalkaas. Bal maxaa keenaya in la kala sheegto Muqdisho ama dagaar ay sheegtaan? Maxaa keenaya? Maxaase ka dhalan kara arrinta dee sidaan ay si ahaato?
Wallaahi waxaa keenaya caadifad ka buuxda. Waxa waaye caadifad hoosaad ka buuxda oo maaragtay aan ahayn maaragtay runtii dadka waaye aragnimo iyo wakhtigu waa maskaxdooda waa kobciya. Shakhsiyaad aan maskaxdoodu kobcayn oo weli wixii ay maaragtay siyaasadda uga ababeen, waayo aqoonta ayaa maaragtay maskaxda kobcida. Aqoontuna qofka waxay bartaa jidka la qaadi lahaa. Qofku markuusan aqoon lahayn oo markii horeba maaragtay siyaasadda uu maaragtay ugu yimid maaragtay avantuure ku soo galay ama maaragtay dhinac iska yaac ku yimid, waxa aan ummadda magac loo quuri karin iyo waxaan qarannimada sal ku lahayn buu ku hadlayaa. Marka taasay qayb ka tahay.
Sidaasaad macnaha u diidantihiin in Muqdisho la kala sheegto?
Haa, sidaasaan u diidanahay in la kala sheegto Muqdisho. Lamana kala sheegan karo. Qof qof kalehu Muqdisho ma jiro. Nin kastoo Soomaaliya, ma fahamtay, guriga uu dhistuu ku leeyahay, degaan ahaan uu leeyahay, caasimadiisiyay tahay, shaqada uu ka qabanayo ku leeyahay. Qof qof kalehu ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliyeedna lama kala laho magaalo gooniya. Waxaa weeye haddeer waxaa keenaysa dagaaladii ahliga ahaa oo ummadda kala irdheeyey oo maskax kale oo caafimaad qabtaa aanusan weli abuurin midnimo ayaa keenaya in maaragta la kala maqnaado. Laakiin waxa lagu kala maqan yahay waa intaas. Subaxdii la isku yimaadaa, nin walbaba meeshii loogu talagalay oo dawlad sharaf loo xoog loo timaado, nin walbaba degaankuu rabuu gobarnatoore ka noqonaya.
Waayahay, dabcan magaalo walba dad baa sheegta. Marka dadka reer Muqdisho ee deegaanka iskale u dhashay inay sheegtaan maxaa ay u diidaya?
Maya, degaamada dadku ay sheeganayaan waxa weeye dadku meesha intay markii dagaalka ahliga ahu dhahay qolaba meelay u badan tahay ku carartay, waxaana keenaya kala irdhowga meesha ay ku carartayaa marka waxay ay sheeganayaan. Laakiin haddii qarannimadu timaaddo, qarannimadu markay meesha timaaddo, sheegashadaasu meeshay ka baxaysaa Muqdisho. Laakiin sidaas wumay taho reer inta ku guulaystay annakaa gooni u haysana yidhi ma jiraan. Reer gooni as annakaa ugu dhalaalaynahayno ma jiro. Nin kastaa ku dhasha, ninkii ku dhasha ayaa iyo ninkii ku noolba intuba waa Muqdisho way ka dhaxaysaa.
Waayo, marka maxay tahay fariinta u diraysa marka dadka isku haysta?
Wallaahi Waxaan u dirayaa dadkaas shakhsiyaadkaa saas u hadlaya, waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed dadkaas aan maskaxdoodu kobcin oo weli aysan maaragtay aysan ku abtirsan maaragtay qarannimada inaysan maaragtay ka ficil qaadan oo aan loo dareemin waxaasu in dad la qabaaho.